Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ama ogtihiin. Barnaamijkan dhawaana waxaan kusoo qaadanaa dadkii lafihii hore ahaa iyo jilaayaasha hadda joogaan kuwa mudan inaan dabcan boor ka jafno, markas trending aanan sameynin, inta badan la ilooba. Caawa waxaan wadnaa oo soo qaadanaynaa Jagapathi Babu oo laga dambeeya dhankaas iyo Telugu. Ninkii yuusan idin dhuman, atoore u ahaan jiray, biladuu soo qaatay, kadib laadar iyo caawiyo isku bedelay. Sidoo kale tan waxaan soo qaadan doonaa Mohan Joshi maa Salim, waxaa u taqaan adaa taqaan, laakiin ninkaas lafihii hore waaye, raggii dabcan waaq waaqi la soo shaqaysto waa iyo lafihii hore 90-aadkii. Mohan Joshi film uusan ku jirin maba la daawan jirin masaaxiibkeen ee Salim. Markaa soo dhawaada barnaamijkeena ma ogtihiin aan guda galaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xiran muuqaalka noola gareeya. Marka hore aan ku bilaabno Jagapathi Babu. Ninkaas caadi ma ahan, what a talent. Waxaan ka warqabnaa laadarnimo markuu jilay Qamarji aabiisu matalaa, askari u dhaaf, caawiye, marmarka qaar wuxuu jilaa waalid uu jilaa. Waa nin hadda mayal adagan innaba caadi ahayn. Filimada dabcan Teluguna aasaas u ah, Tamiil iyo Canada iyo Malayalam meel kastana ka qaraabto, ankee Bollywoodka xataa soo gaara, filimada qaar ee Bollywood kasoo muuqdo. Marka Jagapathi Babu waa caawa madasha soo saareynaa. Bal aan isla eegno Babu iyo waxyaaba u qorshe dabcan u diiwaan gashan iyo waxaa ka taqaaniin wixii naga qarsanbo halkaana ku jafaynaa, saaxiibayaal. Jagapathi Babu magaciisa rasmigaaba yaab eeb waxaa lagu magacaaba bilaash Jagapathi Babu. Ninka odhan bixin wuxuu arkay magaciisa, ana xitaa ma aqrin kari, idinkana ma aqrin kartiin, gabag uu siiyey. Marka waxaa la dhahaa Veeramachaneni Jagapathi Chowdary. Maxaa waxaas ku wata Jowdari iyo Veeramachaneni intuu iska dhaafo, wuxuu soo qaatay tartiibtiisa, xariif waayaba, Jagapathi Babu la baxay. 12-kii Febraayo 1962-dii uu dhashay, waa 63 jir. Dhankaasi Andhra Pradesh ayuu ku dhashay sida u diiwaan gashan, waana atoore filimada dabcan Telugu kasoo muuqdo. In ka badan 170 film ayuu sameeyey. Afar jeer oo Filmfare Awards qaatay, Nandi Award oo deegaanka Telugu laga baxshane oo bilad goboleedka kamida biladaha ugu sareeyna toddoba jeer ayuu qaaday ninkaaneeta. Marka igu soo orad maha Jagapathi Babu. Xaaskiis waxaa lagu magacaaba Lakshmi, waxaa u joogaan laba caruur ah oo weliba laba gabdhood ah. Aabiisna waxaa lagu magacaaba VP Rajendra Prasad, wuxuu ahaa film producer ahaa sida u diiwaan gashan, lafihii hore waay Jagapathi Babu. Saaxiibeel, waxyaabaha kasoo qaadan karna waxaa qeybka ah ninkan inkastoo uu ku dhashay dhankaas Andhra Pradesh, deegaanka loo yaqaano Machilipatnam, haddana wuxuu kusoo barbaaray Chennai oo Tamil Nadu ee sababtoo aabihiis ayaa wuxuu ahaa film director iyo producer ahaa VP Rajendra Prasad oo lafihii hore ahay. Waagii horena Madrasa la isku dhihi jiray nimankaa, marar badanna waa sheegnay. Shaqadana waxay ka dhici jirtay dhankaasi, waxaa lagu qaban jiray, saaxiibayaal, saan ka warqabno, xarunta Chennai. Saa darteed marka qof kastoo soo baxo Chennai uu shaqo tagi jiray. Chennai marka la tago waxay ahaan jirtay marka madal oo ay jilaayaasha caan kusoo baxaa. Marka odagaas oo director producer ahay, wiilkiisa Jagapathi Babu meeshaas kusoo barbaaray, inkastoo uu ku dhashay sida diiwaan gashan markii la fiirsho, saaxiibayaal, ee dhankaasi dabcan uu ku dhashay ismaamulka loo yaqaan Andhra Pradesh iyo Telangana. Waayihiisii fanka ninkan xilli hore uu soo bilaabay, soo cunug yar oo toddobaatameyadii kasoo muuqda film aabiis uu director producer ka ahay. Laakiin markii ugu horreysay oo Telugu uu sameeyey 1989-kii ayaa lasoo bilaabay atoore kuwaad inuu noqday. Film lagu magacaabo Simha Swaruupam ayuu sameeyey, aabihiisa producer ka ahay, director xariif kale ka ahay. Isla sanadkaas wuxuu sameeyey film kale, laakiin filimkiisa ugu horreeya oo guuleysto oo lagu barto wuxuu ahaa filimka lagu magacaabo Pedarikam lagu barto, 1992-dii soo baxay. Wuxuu xidig banaankiis ku dhaca noqday 1993-dii markii uu sameeyey filimkii Gaayam oo uu ku jiray gangsterka awoodda badan Ram Gopal Varmana uu ka ahaa, saaxiibayaal, dabcan director uu ka ahaa. Saa darteed marka nin Ram Gopal Varma soo saar uu ahay, 93 wixii ka dambeeyay gadaal ma fiirinba. Sidoo kale filimo kale wuxuu sameeyey, film lagu magacaabo Subhalagalam ayuu sameeyey 94-tii oo asigana super hit ah, family audience ay ku jeclaadeen. Kadib maba soo jeesan. Markii ugu horreysay bilada best actor wuxuu ku qaatay film lagu magacaabo Vijay Guru oo uu sameeyey 96-dii ayuu ku qaatay bilada best actor ee deegaanka Telugu laga baxay ismaamulka. 97-dii waa sii kacay, 98-dii sidoo kale waa sii kacay. Mar kale wuxuu qaatay Nandi Award uu qaatay, jiliinkiisa cirka sare ayuu galay ilaa iyo laga soo gaaray 2008-dii, 2007-dii. Waxaa la dhihi karaa mar kastaba atoore koowaad ayuu noqonaya oo door hogaamiye ayuu qaadanaya. Kadib waxaa dhacday sanadii 2012 dhankaasi Tamil Nadu aaday, wuxuuna sameeyey film lagu magacaabo Thaandavam uu laadar ka noqday. Kadibna waxaa ninkan laadarnima ku soconaysaa la. Sidoo kale Tamil wuxuu bilaabay sanadii 2002-dii inuu kasoo muuqday film lagu magacaabo, 2006-dii andha film lagu magacaabo Madrasi oo hogaamiye uu ka Arjun Sarja ayuu kaalin ka qaatay. Dhankaas iyo Karnataka wuxuu aaday sanadii 2012, filimkii Bhajan ayuu sameeyey oo hogaamiye uu kaa Sudeep, xanaaqa badan uu ku matalayna kaalin ayuu ka qaatay, askari ayuu ku matalayay. Sidoo kaletana Malayalamkan wuxuu soo galay sanadii 2016 markii Mohanlal uu sameeyey filimkii ahaa Bilu Murugam. 2014 ilaa haddan wuxuu isku bedelay caawiye iyo laadar isku bedelay. Jagapathi Babu wixii ka dambeeyay 2014 wuxuu go-aan ku gaaray inta badan filimada Telugu inuu ka noqdo laadar ama caawiye. Weliba filimkii Legend oo kale oo 2014 la sameeyey Nandamuri Balakrishna, Boyapati Srinu iska lahaa, laadarnimada uu matalay innaba caadi mahan. Performancega filimkaas uu matalay, doorkiisii Jitendra, wuxuu ku qaatay bilado badan. Kadib waxayba dhaheen produceradii, directorada reer Telugu, wax kale aan ku hela Jagapathi ma jirto, atooranimo iska ilow, qamarjiga indhaha buluca alada laadanimo ku qarabaa la saaxib. Wuxuu iska bila laadanimo inuu galo. Sidoo kale xitaa filimkii Linga 2015 Jestor laadar u noqday. Filimkii Srimanthadu waa ka warqabnaa 2016, Suldaanka hogaamiye ka dooran innaba caadin ka qaatay. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa filimkii lagu magacaabo Nannaku Prematho, hogaamiye uu ka ahaay dabcan NTR Sukumar iska lahaa, door fiican uu ka qaatay, aada loogu amaanay. Filmo badan uu sameeyey ninkan, laadarnimadiisa waxay noqotaba inaan loo gedi karin, aad iyo aad loogu amaanay. Xitaa aabuu jilaa, wax kastuu jilaa. 2018 xitaa waxaa lagu amaanay filimkii Rangasthalam oo iska hogaamiye uu ka ahaa ninka lagu magacaabo Ram Charan, kaalinta uu ku lahay. Mar kastaba wuxuu noqonayaa atoore filimada uu soo galo doorar macaan ka qaatay, ilaa hadda waa wadiyaasaa ka warqabno. Xitaa filimkii Trivikram iska lahay Aravinda Sametha Veera Raghava oo ninkii NTR hogaamiye ka ahaana door culus oo ka qaatay, mid kamid doorarkiisa ugu cuslaa waa inkastoo qamarji uu ahay. Maharshi xitaa suldaanku la sameeyey, film weyn oo Telugu iska leeyihiin maba laga waayo. 2023 xadkuu kasoo baxay dhankaasi, wuxuu imaaday Hindi. Laadar wuxuu ka noqday filimkii Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan oo Salman Khan hogaamiye ka ahay, laakiin sidii la filaya wuu u noqon waaya, fashil ayuu ka noqday. Marka xitaa Salaar Part 1 ku jira, haddaana qaldaneen, Prashanth Neel iska lahay, door uu ku lahaa. Ninkan waa soo qaraabtay. Marka saaxiibayaal, wax allaale wuxuu jili karo waa soo jilay. Biladihiisana markii aan firino, sidaan sheegnay, best actor Telugu ayuu qaatay. Wuxuu ku qaatay film lagu magacaabo Lakshyam ku qaatay sanadii 2007-dii. Waxaa kaloo u diiwaan gashan best supporting actor oo Teluguna uu haystaa sida u diiwaan gashan. Waa Filmfare markii laga hadlayo, wuxuu ku qaatay film lagu magacaabo Legend oo laadarka ahaan waa lagu siiyey. 2016 Nannaku Prematho ku qaatay Aravinda Sametha Veera Raghava. Micnaha Legend iyo Nannaku Prematho iyo Aravinda Sametha Veera Raghava, saddexdaas film laadarka caawiya lagu siiyey. Filmfare best supporting actorna waxaana Lakshyam afar jeer u qaatay Filmfare Awards. Atooranimana wuxuu u tartamay tira afar jeer u tartamay sagaashamaadka ilaa 2000 xoogaa laga soo gaaray. Deegaanka uu kasoo jeedo ismaamulka Nandi Awardne best actor laba jeer u haysta, ugu soo orodmaa saddex jeer oo weliba film lagu magacaabo Gaayam iyo Mavajigaaruhu ku qaatay 1993-dii uu sameeyey iyo 96-dii. Xitaa best actor wuxuu ku qaatay filimka lagu magacaabo Manoharam oo uu sameeyey 2000. Caawiyan waaba ka dharga, Legend laadar ku qaatay, Lakshyam caawiya ku qaatay. Warma ninkan waa buuxaa, waa buuxaa. Biladaha Telugu uu ka haysto innaba caadi ma. Ismaamulkin waa ka aruursaday, Filmfare Awards oo lagu riyoodan waa ka qaatay. Marka Jagapathi Babu maxaa ka rabtiin? Marka ninka saasuuba u qaraabana hod u yahabe, waa nin banaankiisa ku dhacay, sidoo kaleetana isku kalsoon, shirkad kasta la shaqayn kara. Marka caawa ninkan miiska keena soo dhawaadaya saaxiib yaal ka hadle, waa kaas odagaasan keena meesha oo weli shaqaysana active ah, barnaamijkeena marti ku ahay. Markaan waxaan soo qaadanaa Mohan Joshi, ninkii dabcan laadar jile. War ninkaas waxa filim uu sameeyey caadi ma. Mithun Chakraborty waa isku dhamaadeen, Sunil Shetty, Akshay Kumar, filimo uusan kasoo booqan ma jir. Salima caawa ka suwaasan, Salima ku baashaan layaaq. Aan soo qaadano waayihiisii fanki iyo waxa uu diiwaan gashan. Markaan si gaar u fiir ninka odagaha Salim, wuxuu ka mid yahay hadda 80 sano jira. Wallahi ninka waa duqooba Salim, ilaa adduunya waa taas orankeeda. Mohan Joshi waxa waa actorna waa ahay, TV-da kasoo muuqan jiray, tiyaatarkan waxbuu ka jili jiray, Hindi iyo Marathi iyo Bhojpuri oo kasoo muuqday. Inta ugu badanna saaxiibayaal wuxuu kasoo muuqday filimada Bollywoodka. Haddana wuxuu degan yahay dhankaas iyo Bangalore uu degan yahay, Karnataka uu iska degaba, buuqa waaba ka baxaya sida hadda muuqato. Bombay maba deganaba. Waxaa u dhaxda haweeney lagu magacaabo Jyoti Joshi u dhaxdo. Waayihiisii fanka markaan soo qaadano, ninkan wuxuu kasoo bilaabay theatre artist dhankaas iyo wuxuu joogi jiray Pune ama Pune oo dabcan wuxuu ka matali jiray theaterka uu joogi jiray, uu artist ka ahaa. Haddii aan sii wadno sheekadiisa, ninkan soo riwaayad u jilay 100 riwaayad ka badan oo deegaanka Pune ama Pune soo joogo jilay. Kadib wuxuu gal dhankaasi marka la fiisho Marathi, uu bilaabay filimada Marathi inuu sameeyo. Reer Marathi waa naqaan, gobolka Maharashtra Bombay xarun u dadka dabcan kasoo jeeda waay. Waxay iska leeyihiin industry filimada sameeyay leeyihiin, meeshaasoo filimo iyo musasalaad iyo hoole uu ka waday. Ugu dambeyntii marka Mohan Joshi ama Salim goormuu soo galay Bollywoodka? Wuxuu soo galay sida u diiwaan gashan sanadii 1992-da filimkii Jagruti oo Salman Khan sameeyey jile. Kadibna hadda gadaal maba soo fiirin Bakaabaa Hindi. 94-tii wuxuu noqday nin banaankiisa ku dhacay markii filmadii ugu caansanaa uu sameeyey Elaan, Akshay Kumar hogaamiye ka Baba Khan. Maala iloobi karaa doorkaas? Abababa, waa one of the best movies oo lagu barto waaye. Sidoo kale Elaan markuu sameeyey Imtixaana ugu xigay. Filimkii Anti xitaa door wuxuu ka qaatay adag oo ACP Kulkarni uu ku matalay, Gopi Kishan uu ku jira doorkiisa Wanti uu ku matalay. Salim ayuu kasoo noqday Jaikal ku matalay. Markaas kadib banaanku ku dhaco. 95-tii wuxuu sameeyey Andolan iyo Gadar iyo Hulchul iyo Hum Dono Iyo Gundaraj iyo Gambler iyo xaqiiqada kasoo muuq arwaxa film waaga ciyaal shalaami ana daawan jirnay, Saalim maba laga wen jiray. Mohan Joshi kaalimaha uu qaadan jiray. 96-dii wuxuu sameeyey Himmat ayuu dabcan sameeyey, Ek Tha Raja iyo sidoo kale Shastra oo Sunil Shetty wada, Mafia ayay, what a movie Mafia, Dharmendra iyo Aditya Pancholi wadeen, kaalinta uu ku lahaa innaba caadi maha. Filimkii Muttam Bhishma kaalin ku lahaa. Krishna waa ka warqabna xitaa doorka uu ku lahaa Saalim innaba caadi maha. Sunil Shetty hogaamiye ka ahay. 97-dii filimada uu sameeyey waxaa kamid Yashwanti oo kale uu sameeyey, Saalim Sheekh uu ku matalay. Mrityu Dand ayuu ku jiro, Amitabh Bachchan u waday. Loha oo Mithun Chakraborty wada asaa ku jiray. Filimkii Baayi xataa Sunil Shetty door adagu ku lahay. Suraj oo Mithun uu ku jiray. Ishqi xitaa uu kasoo muuqday. War ninkan waxaa waay caawa tirna haddaan anaa daalaya mahane, wax allaal wixii filim aan daawan waa sameeyey. Major Saab ha dhihin 98-dii, Salaakheen, Baaruud, wax allaale wax filim aan daawane oo af Soomaali laga dhig oo caan ah oo Mohan Joshi uusan ku jirin ma jirto. Ninkastoo u garaacay u garaacay, markii dambe asiga daal waa iska tagay. Marka Mohan Joshi ugu soo orad maa saaxib beel waxaa waaye barnaamijkeenan kusoo qaadan. War film uusan ninkan jirin oo aanan macaanin maba jirinba. Bollywoodka suu kaga qaraabanaya maraatigiisa sagaalaad, haddana nin sheego iska noq 80 jir waayaba. Inta badanba hadda wax maba sameeyaba, sidii hore maba ahanba. Markaan soo qaadano awardska kaleeto, wuxuu qaatay National Film Award uu haystaa ninkan. 99-kii wuxuu ku qaatay special award oo guddiga ACM film lagu magacaabo Garbhahar oo Marathi ayuu ku qaatay. Sidoo kaleetana bilado kaleetana wuu qaato, Zee Marathi musasal waxaas uu sameeyey. Marka national award oo Marathi ninkan haystaa sida uu diiwaan gashan. Mohan Joshi ama Salim lafii hore waa 80 sano ninkan jira saaxib. Dherarkiisana waa 1.78 mitir dherarkiisa. Filimada kusoo caanbaxan waa sheegnay iyo mashaariic kala duwan uu sameeyey. Lafii hore ninkan waa yahay, haddana 80 years uu jiraa saan ka dhawaajinay. Sidoo kaleetan dhankaas iyo hadda Bangalore uu iska degan yahay sida u diiwaan gashan. Shahaado wuxuu haystaa xitaa Bachelor of Commerce uu haystaa, shahaado oo heerka waa jaamacadda oo ganacsi uu haystaa. Reer Bangalore uu iska degan yahay, tartiibtiisa meeshaas ka qaraabtaa sida u diiwaan gashan. Marka waxaana u jooga wiil lagu magacaabo Rohan Joshi ayuu wiil u dhalaa jiray, laakiin ninkaas film iyo waxaas kuma soo birin sida u diiwaan gashan. Marka laba wiilna waa la dhashaan, ayagana fanka ma aysan soo gelin, keligiisa marka meelaha ka qaraab saaxiib sida u diiwaan gashan. Caawana odaga marka xoogaa boorkan ka jafayna, bal soo dhaweey saaxiib sida hadda u diiwaan gashan. Ninkan waa soo qaraabtay, filimada uu sameyn xisaab malahan. Barnaamijkan intaasuu nooga egaya ma ogtihiin. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.